Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa loogu talagalay in kor loogu qaado aqoonta shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda si loo dardargeliyo waaxyaha kala duwan ee wasaaradda. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha Maxamed Axmed Weyrac, wuxuuna sheegay in shaqaale ahaan ay hayaan waajibaad shaqo oo aada u muhiima.
Shaqadan aad haysaan waa shaqo aada muhiim u ah xafiisyada, ama dowlad ha noqdo ama ha noqdo meelo kale, hay'ado kale ha noqdo. Xafiis kasta, ama boqor ha fadhiyo ama madaxweyne ha fadhiyo ama wasiir ha fadhiyo, qofka ugu horeeya fura waa qof idinka mid ah, waa shaqaale hoosaadka nadaafadda. Waxaa habboon marka hore, maadaama qofka nadaafad ka shaqaynaya, marka hore inuu isaga marka hore dhisan yahay qaab ahaan, in nadaafadiisii iyo sharaftiisii iyo wixiisa israacsan yihiin, inuu diyaar u yahay meeshan uu ka shaqaynayo inuu ku qaabilo weji wanaagsan iyo farxad inuu ku qaabilo, inuu markuu gelaya xafiiska u duceeyo xafiiska, isagana duceysto, bismi illah, alxamdulilah, acuudu billah, shaqadiisa markaa qabsado.
Agaasimaha waaxda maamulka ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Xuseen Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in aqoon kororsigan uu yahay mid casriya oo la jaan qaadaya adeegyada nadaafadeed ee xilligani laga adeegsado caalamka, wuxuuna ka qaybgalayaasha tababarkaasi ugu baaqay in muddada uu tababarku u socdo ay ka faa'iidaystaan.
Mar haddaad nadiifisooyinkii tihiin, waxyaabaha ugu muhiimsan ee la ilaaliyo u baahan horta waa dukumentiga xafiisyada yaalla. Qaarkood lacag baa yaalla oo waa xafiisyo qasnado weeyaan oo lacaga lagu xareeyo oo ilaalintooda u baahan. Qaar dukumentiyaa yaalla warqado ah oo wixii in la ilaaliyo u baahan. Sidoo kale waxaa number one ah qalabkan la nadiifinaya kala duwan. Wixii wuxuu bari doonaa wixii electronics sida loo nadiifinayo, ama dee wixii dab ku shaqeynaya, computerka iyo printerka iyo waxyaabahaas oo dhan, wixii miisasa, wixii muraayada, suuliyadoo kale, qaababka loo kala nadiifinayo, sida loo gelayo. Adugu way kala saarsaaran taho. Mushkiladda ugu badan dee wixii electronic oo kale, waxyaabaha qoyan baa laga ilaaliyaa in lagu masaxo. Marka horta waxaan filaynaa insha Allah in tababarkani wax badan idiin faa'iideyn doono ood wax badan ka kororsan doontaan insha Allah. Dee idinkuna hami baad koley leedihiin, baasha adduunyada halkaas uma taagnaatay, kolba inaad kor uga kacdaanna way iman doontaa. Dee qaarkiinu badan oo waxbartaana way jiraan oo dee waxbarasho iyo wax ku jiro, upgrading ku dadaalaya. Kuwiina dambe cusub ee aan soo gelin iyo kuwii tababarka waxyaabihii ka maqnaa ee casriga ah oo dhanna iminkaa laidinku biirin doonaa.
Wasaabi Cabdi Gole, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.